Maalintii hore wasiiradii horaan salaamee, maanta way joogaan kuwii cusbaana. Markaa wasiirada cusubna waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madax dhaqameedka, waxaan salaamayaa Cali Waran Cadde, waxaan salaamayaa saraakiisha kale ee halkan fadhida iyo cuqaasha intaba. Bile Rafle Guuleed haddaynu beyjaj iyo beyjajisnidhaahna ka sheega, waan hubaa inaynaan dhammaynaynin ammaantiisa. Waan hubaa inay nagu badanayso oo ninba intuu xasuusto uu xasuusan karo. Laakiin oo weliba anigu jiilka aan ahay aanu nahay kuwa ugu xasuusta badan, waayo xilli ay maskaxdayadu ay nadiif tahay oo aanu arday nahay ayuu waddankan xukumayey oo uu ku qormayaanoo xaashe cad aanu nahay. Bile Rafle Guuleed far waaweyn isagoo ah buu maskaxdayada ku qoran yahay. Isbeddelkii uu deegaanka ka samaynayey iyo nidaamkii dowladnimo ee uu dalka ku xukumayey intaba. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan doonayaa arrin kalena inaan ku hambaliyeeyo qolooyinka halkan fadhiya ee casuumadda sameeyey, oo iyaguna sababtaan ugu hambalyeynayaa tahay sidii aynu dadkaba ugu hambaliyeynaynay garashada ay garteen inay Bile Rafle Guuleed martiqaadkan u sameeyaan oo ay madasha inta leeg sameeyaan. Mid labaadna iyagaan farayaa, Bile Rafle ma farayo. Waxaan farayaa oo aan Yaasiin Faratoon leeyahay, waar wixii wasiirow harti iyo inaga maqan ee waxoogaa yaroo tashuushu ku jireen, hadday sidaa Bile Rafle nadiif yihiin dhaqsa ugu yeedh. Haddii kalena waxaad tidhaahdaa waaba tii laysa saamaxay ee la heshiiyey, kaalay uun dalkii idinkaale. Waa hadday cidi inaga maqan tahay, waa hadday inaga maqan yihiin. Waxaan doonayaa heshiiskaasi ayaanay ku dhan tahay. Waxaanan leeyahay arrinta labaad inaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye, dalkeennii iminka waxaa soo faadsaaray oo maalmahan hadal hayntu ay ku badan tahay sheekada Tukaraq iyo dagaal arrin lagaga hadlayo. Waynu ognahay Somaliland waxaynu iminka ka hadalna ee keliya waa horumar. Innagu dagaal diyaaruma nihin, innagu dagaal diyaaruma nihin. Laakiin Somaliland waxaan jeclaan lahaa reer Puntland iyo Cabdiweli inaan xasuusiyo, iminka madaxweynaha iyagu waa janan, ha nagu soo degdegin, aynu kala joogno oo adinkuna halkiinna iska jooga. Qoladii sifilka ahayd maaha qolada meesha haysaa iminka, aynu nabad ku wada noolaano. Intaasaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.